Waa ninkii dilay macallinkii iskuulka ee magaalada Muqdisho lagu dilay, gaar ahaan degmada Dharkeelle. Habeen walba life uu saaran yahay. Waa wiil laandheeraah oo Abgaal Cismaana. Wuxuu joogaa deegaankiisa, wuxuu ku wareegsadaa magaalada Jowhar uu fadhiyaa. Cid taabata ma leh, cid raadisa ma leh, booliis soo qabta ma leh, macalimahdina ma raadin karo. Taliya Qoslaaye waxaa laga soo qabtay saldhigga isaga ku sugnaa. Waxaa lala soo qabtay laba nin oo dhallinyaro ah ilaa iyo laba kale. Macquul ma aha in la yidhaahdo laba nin oo boqolooya ayaa hal nin loo dilaya. Wax la yeeli kara maa. Abuukar Axmed Kaabax inuu cadaalad helo annagaa raalli ka ah, annagaa u taagan, annagaa diyaar u ah. Laakiin macquul ma aha waxa la wado. Nin baa dilay, ninka hala soo saaro oo farihiisa ha la keeno oo caddaymihii ha la keeno oo ummadda Soomaaliya ha la hor keeno. Shuuto agoonyaraha tooganayo, xeer ilaaliyaho agoonyaraha keenayo, ninka marxuumka dhintay nin agoonyaraha wey. Beesha agoonyare ma noo dowladeynaysaa? Ma noo dowladeynayaa? Intaanu waa kaftan, halkaa iga dhig. Saleebaanka cuqubaa haysato, hoggaan xumaa haysato. Waxaa waaye dhaqankii ka dhibaatoobeen, waxay ka dhibaatoobeen siyaasi matala ma laha. Anigaa siyaasiya, anaa u hadlo, anaa xuquuqdooda raadiyo, anaa mar walba markii lagu xadgudbo u hadlo. Iimana ogaba, iimaba oga. Cuqubaa ku dhacda reerkan, cuqubo ayaa ku dhacday. Maalin walba tiirkaa loo sii wadaa, maalin walba. War taliya ku-xigeenkii, ninkii taliyaha booliska Holwadaag ahaa ee taliya Shuceyb, waxaa loo haystay inuu dilay guddoomiyihii degmada Hodan. Maantay darajadii darajo ka sarraysa isagoo wato, waa taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kiiskii dilka ahaa ee taliya Shuceyb lagu eedeynayo inuu u geystay ninkii odayga ahaa Cabdixakiin Dhagajoon raximahullah, wiilkii ceeray Habargidir, waxaa laga soo qaaday 6 bilo, 6 sano xabsi in lagu xukumo, kadib la dalacsiiyo, darajooyin lagu taxo, cirka la geeyo, kor loo qaado. Cadaaladii aaway? Cadaaladii aaway? Ma laisku dowladeynayaa? Maxaa jira? Qoyska Abuukar Axmed Kaabax cadaaladay rabaan. Cadaaladda waxay ka rabaan qofkii dilay, gacantiisa ku dilay ee wiilkooda in maxkamadda la keeno. Laakiin laba nin lama oga ninka dilay in la dhaho wax la aqbali kar maaha. Dowladnimona maaha, dowladnimo maahan. Waa la isku dowladeyn, waa maarata boor isku qaris, shaata la isku soo gashaday. Wax la aqbali karana maahan. Ciddii yeelaysa ayaday u taallaa. Aniga warkayga waa cad yahay. Caawane arrintan baa falanqayn doonaa, wixii xoga kusoo kordhan halka idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, sii share garay, ilaa iyo dhammaadkana daawo. Mahadsanidi. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Waxa weeye caawa waxaan jarjari doonaa kiiska Cabdifataax Qoslaaye, taliyihii ee ninkii taliyo qoone ahaa ee dhallinyarada ahaa isagana la socday. Arrintaas sax miya? Maxaa boorka qaris ku jira meesha? Maxaa la isku haystaa? Yaa dilay wiilkii dhallinyarada ahaa, Allah u naxariistee, ee shirqoolka lagu dilay, ninkii dhallinyarada ahaa ee raggan loo haysto kiiskooda? Waxa weeye agoonyaro dembi ha kuu qabsado, agoonyarana ha ku xukumo. Xaaladda agoonyarana xeer ilaalin ha kaa noqdo. Waa iska xaaladda Xamar, dadku siday leeyihiin way guuxa dadweynaha halkaa ayay dhigtaa. Reer Xaaji Saleebaan sanadkan ama usbuucyadan 2024 kiisaskooda aad bay usoo laalaabteen. Reerihii kale miyaa cadaaladda diiday? Reerihii kale miyaa baxsadka qarsanayo? Mise reer Xaaji Saleebaan keliyaha jilicsan noqdoo nuglaaday oo si gaara loo bartilmaameedsanayaa? Iyadana waxbaan ka leeyahay. Ma ka eexan doono marxuumka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto isaga iyo qoyskiisaba. Waxa weeye tacsi tiiraanyaal ayaan u dirayaa ninka Abuukar Axmed Kaabax. Rabbi subxaana wa tacaala jannatulfirdows ha ka waraabi. Waa ka xumaa gacantii ilaalin lahayd inay disho, gacantii isaga ammaankiisa sugi lahayd inuu ku baxo. Aad baan runtii uga tiiraanyeensanahay, waa haddii ay sax tahay arrintu. Waxaa kuu soo haray kiiskan kiisas horey u dhacay. Waan jarjari doonaa, waa qaadaa dhigi doonaa, waana gar dhigan doonaa. Soomaaliyay, muuqaalkan haddii aad ku qanacsan tahay waxa aan ka hadlayo, like saar, siina share garay. Haddii aad qof ciilqaba tahayna, tiim Shamuuri aad tahayna, waxaa way maradaada ka badi maysid. Na soo habaar, na soo habaar, wax kale tiri maysid. Intaa baan leeyahay. Hadda ka hor maxkamadda Shuute iyo cadaaladdeedaa rabaa inaan ummadda baro. Maxkamadda Shuute hadda ka hor waxaa la hor keenay nin la oran jiray Taliya Shucayb iyo ciidamo uu hogaaminayay waxaa loo haystay nimankaasi inay dileen taliyihii guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdifataax Dhagajuun, Allah u naxariistee. Habeen madow ayay waddada u galeen, waxaa waaye gaari baa baas lagu furay, askar baa la dhaawacay, guddoomiyihii degmada Hodanna goobtaa lagu dilay si shirqool qorshaysan ah. Maxkamad furan ayaa loo wacay, maxkamad furan ayaa loo yeeray, shacabkiyaa la isugu yeeray, si babligaan u daawanayna dacwada siday u socotay. Khudba sire ma ahayn, maxkamad qarsoon ma ahayn, mid maaragta Cabduqaadir Ciise muuqaal ka soo duubta keliya ma ahayn, warbaahintoo dhan bay u furnayd. Waxaa dhacday ninkii Shucayb ahaa ee taliyaha howlwadaag ahaa ee wiilkii Xawaadle ee lagu eedeynayay inuu dilay guddoomiyaha degmada Hodan, waxaa lagu xukumay oo maxkamaddu ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah. Waa 6 sano oo xabsi ah. Hadda ninkii taliyaha ahaa ee lagu xukumay 6da sano xabsiga waa taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir booliiska. Waa cadaaladda Xamar taalo. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir wey maanta taliya Shucayb. Waxaa kuu soo haray ninkii odayga ahaa ee Qoslay, taliyihii booliiska ee degmada Hurwaa, waa la soo qabtay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu dilay Abuukar Axmed Kaabax, Allah u naxariistee. Waxaa la socday ama maxkamadda la saarnaa rag badan, waxaa ku jira aabbihii isaga dhalay. Aabbihii isaga dhalay inuu damiinulmaan ka ahaa ninka la leeyahay shirqoolku soo alifay ama soo sameeyey ayuu u xirnaa xabsiga. Waa la sii daaya isaga, waxa waa lagu waayay. Waxaa toogasho lagu xukumay ninkii Qoone ahaa ee ninkii taliya Qoslaaye ahaa, inta kalena xabsiyaa lagu xukumay. Yaa dilay marka? Yaa dilay Abuukar Axmed Kaabax? Ma Qoslaayaa dilay mase Qoonaa dilay? Rasaasta lagu furay imise meelooday ka baxday? Imise meelood, imise qof baa riday? Qoryihii ay wateen ma la uriyey? Ma la fiiriyey? Qoraansigii muxuu sheegay? Waa su'aalo isweydiin mudan. Ummadda Soomaaliyeed, laablakaca iyo degdega wax fiican maaha. Waxa weeye ninkaa odayga ah hal ninaa dilay, ninkay dilaha la soo saaro. Laba nin hal nin ma loo toogan karo, laba nin hal nin looma toogan karo. Haddii la leeyahay waa nin laandheer ah oo agoonyaro ah, waa gaar, waa gaar. Laangaabyada sidaa loo tooganayo iyagay u taallaa, waa gaarkood. Laakiin waxaan leeyahay waxaa lagu dilay ninkan dhalinyarada ah ee macallinka ah, waxaa dilay wiilkaas dhalinyarada. Habeen walba TikTok buu joogaa, habeen walba TikTok live ayuu saaran yahay. Waa laandheere Abgaala. Maalin cadow ka baxay Dharkeynley, hadda wuxuu joogaa magaalooyinkiis Masaajid Cali Gaduud iyo Jowhar u dhexeeya. Jawi deganoo ku jiraa, cidna ma raadsato, cidna xabad maaragta kama raadiso, lama sheego. Mid wuxuu dilay baadicadda, baadicaddana waxaa waaye saameyn ma lahana leeyahay. Sayid Cali ninkii gabadha gubay waxaa laga soo qabtay gobolka Mudug, reerkiisa soo dhexda uga jiraa laga soo qabtay, reerkiisaa soo gacangeliyo soo bixiyey. Taliye Qoslaaye waxaa gacanta ku soo dhigoo soo qabtay Macallin Mahdi, sida ku cadkiiska waa ina adeerkiis. Saleebaanka miyaa cadaaladda jecel mise waxa waa iyagaa nugul oo la aadi karaa mar walba? Anigu waxaan leeyahay hadalkaygu ma badna. Taliye Shucayb oo kiiskii Cabdifataax Dhagajuun loo haystay hadda waa taliya ku-xigeenka qaybta guud booliiska gobolka Banaadir. Cabdifataax Qoslaaye iyo Qoone inta hal martiir la geeyo in rasaas lagu furo ilhaanay ku taha dadka ay ka dhasheen. Yaa xukumay? Yaa dacwadda soo oogay? Yaa kiiskan marxuumka dhintayuu ahaa? Su'aalahaas in la isweydiiyo weeye. Hal qof baa wax dilo, qofkaa in loo toogto. Hal qof baa wax dilay, in qofkaa loo toogto. Laakiin laba nin oo boqolooyo ah in hal nin loo toogto shareecada islaamkana kuma taalo, diinta islaamku ma qabto, dhaqanka Soomaaliga ma qabo, xeerka caalamiga ma qabo. Meel uu ka soo galo male sharciga, meel uu ka soo galo midna ma laha. Waxaan leeyahay dadka kheyr Jabaanta wadow, cagadhigta wareer Xaaji Saleebaanow, qur'aan akhriska badiya, masiibaa idinku soo wajahani.
Masiibaa idin haleesha waayadaani, waan fahmi laaha meesha salaadu iska qaban laadahay. Bal faatixada akhrista. Waxa dhacayo wax la fiirsan kara ma ahani. Intii xunba xaawaa lahaa maqli jiray, intii xunba xaawaa lahaa maqli jiray. Abgaal waxaan leeyahay, Abgaalow, soo qabta ninka dila macallinka ee TikTok habeen walba life saara, soo qabta, cadaaladda horkeena, markaas cadaalad dadka u meeriya. Waxa weeye marxuum Abuukar Axmed Kaabax, Allah u naxariistee, ganacsadu ahaa, mustaqbal buu lahaa, nin dhallinyaraah oo ahaa. Ninkii dile hala dilo, ninkii dile hala dilo, anaa qabo ee ku caddaha kiiskaas oo farihiisa lahayo oo lagu hubiyey, lagu caddeeyey, hala toogto. Waxaa weeye raalli baan ka nahay, maxaa yeelay nin dhallinyaraa in horteena maalin walba lagu gowraco wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara maaha, weliba hay-adihii amnigu dilaan. Laakiin ma ahan kiiska in meelo kale la wadwado, ma ahan in meelo kale lagu malmaliiqo, ma ahan in la dhaho laba ninaa wada disho, waa la wada dilayaa, ninna gacan yar u ahaa, nina wuu dilay. Wax la yeeli kara ma ahan. Waxa weye cadaaladda waa in dib loogu laabtaa, maxkamadda sariira arrintan gashaa, waa in si adag looga falceliyaa. Saleebaanku matalaad ma leh, cid matasha ma leh, cid u hadasha ma leh. Anaa xildhibaan u ah, anaa wasiir u ah, anaa hogaamiye u ah, cid kaloo u hadasha mala. Maanta afkooda anigoon baa ku hadli kara maanta. Ayagiina anigiina ima aqoonsana, iima oga intaan geysanayo, iimaba oga. Cadaaladda ha loo laabto. Waxaa kheyra jabbaa dadkeena yaan lagu toogan, yaan lagu toogan laablakac, yaan lagu toogan waxaan la aqoon. Cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda dadka deeqdo, cadaaladda ha la aado, cadaaladdan inoo wada ballan. Marxuumkii dhinta Allah u naxariisto, kiiskana Allah fududeeyo, intii uu culays ku hayana Allah ka fududeeyo.